Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah mas-uuliyiin ka kala socda xubnaha mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ay dhexdhexaadinayaan beesha caalamka oo ku shiraya xeyndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo arrimo xasaasi ah dartood u gaaray magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo qaarijiyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Caalamka kalena waxaad ku daawan doontaan sirdoonka Mareykanka oo qiimeyn ay sameeyeen ku ogaaday awoodda militari ee weli ay haysato Iiraan. Qodobadaasi kuwo kale kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, magaalada Muqdisho waxaa ka socda shir xasaasi ah oo u dhexeeya xubno kala matalaya mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda shir xasaasi ah kaas oo u dhexeeya xubno muhiim ah oo ka kala socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka. Xubnaha dhanka dowladda federaalka waxaa hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka tirsan markaasi golihiisa markaa xukuumadda, iyadoo sidoo kale ay qeyb ka yihiin xubno kale oo ka socda dhanka mucaaradka, si gaara golaha mustaqbalka. Waxaana maanta oo Arbacaha ay wadahadaladaas si toosa uga bilaabanayaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaydaabka Xalane. Waxaana maanta oo markaasi Arbacaha ay si toosa wadahadaladan uga bilowdeen magaalada Muqdisho, si gaara xayndaabka Xalane. Wadahadaladan waa kuwo xasaasi ah, waxaana garowdeyn ka ah Mareykanka, iyadoo diradda lagu saarayo xaaladda cakiran ee dalka. Wararka waxay sheegayaan in kulankan uu madaxweynaha uu markaasi ku weheliyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, halka dhinacyada qaarna ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre uu markaasi ku weheliyo. Dhanka kale, golaha mustaqbalka marka la eego, waxaa iyagana matali doonaa Sacuud Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Iyagana goobta ayay markaasi qeyb kaga yihiin wadahadalka, iyadoo ay dhexdhexaadanayaan xubnaha beesha caalamka oo Mareykanka ugu tuwan yahay. Ilawareedyo xilkasa ayaa sidoo kale xaqiijiyay in ujeedka kulankan uu yahay in xal waara lagu gaaro ama looga gaaro xaalka siyaasadeed ee dalka, si looga hortago iska hor imaadyo dhexmara xubnaha markaasi mucaaradka iyo sidoo kale madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee madaxweyne Xasan, oo aaminsan in muddaxileedkoodii uu muddo sanad ah ka dhiman yahay, iyo sidoo kale dhanka markaasi mucaaradka oo iyaga si weyn u diidan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo, isagoo abaabulo iyo arrimo xasaasi ah ka wada magaaladaasi. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ujeedka safarka taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud uu markaasi ku tagay magaalada Baydhabo ayaa ah sidii loo dardargelin lahaa howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale adkeynta amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Kulamadan ayaa la filayaa in uu markaa la qaato madaxda ugu sareysa ee Koonfur Galbeed si loo xoojiyo amniga madaxtooyada iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed iyo wadooyinka isku xira. Safarkan ayaa markaasi kusoo aadaya xilli ciidanka xoogga dalka ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyaga oo markaasi si gaar ah howlgallo uga wada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, gobolka Shabeellada Dhexe meelo ka mid ah ayaa lagu dilay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ciidanka kumaandoosta Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyay deegaanada waa deegaanka loo yaqaano Gamboole ee gobolka Shabeellada Dhexe markaasi ka tirsan, waxaana la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Howlgalka waxaa lagu sheegay in lagu dilay 5 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada ayaa burburiyey goob ay kooxdaasi ku dhibaateynayeen dadka shacabka ah. Saraakiisha hogaamineysa howlgalka ayaa sheegay in wax khasaare ah uusan soo gaarin ciidamada fuliya howlgalka. Howlgalkan ayaa qeyb ka ah dadaalada joogtada ah ee lagu xaqiijiyo amniga dalka laguna wiiqayo ee markaasi awoodda kooxda Al-Shabaab oo hadda si weyn hoos ugu dhacday sababo la xiriira dagaaladii xooganaa ee kooxda lala galay, duqeymihii la fuliyey iyo sidoo kale dagaaladii Al-Shabaab markaasi ay la galeen beelaha degan gobolada dhexe ee dalka, taas oo keentay in si weyn hoos ugu dhacdo awoodda kooxda. Ciidamada xoogga dalka waxaa u suurta gashay in ay markaasi dhulka isticmaalaan iyagoo iskaga kala gooshaya gobollo fogfog, sida ciidamada ka baxay Baydhabo ee gaaray meelo fogfog oo ka tirsan gobolka Gedo. Ciidamada dowladda federaalka ee Muqdisho ilaa Baydhabo iskaga safray iyo kuwii Jowhar ilaa iyo Muqdisho iskaga safray oo markaasi wadooyinka dhulka ah isticmaalay ayaa waxa ay muujinaysaa awoodda ciidanka xoogga iyo sida ay u wiiqmeen kooxda Al-Shabaab. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka kalena waxaan idinkugu hayaa.
Wargeyska The New York Times ayaa warbixin uu maanta baahiyey waxa uu ku sheegay in qiimeynta sirdoonka Mareykanka ay muujinayso Iiraan inay weli haysato qeyb weyn oo kamid ah awoodeeda military, taasoo markaasi meesha ka saartay hadalada Trump oo sheegay in awoodda Iiraan si buuxda loo burburiyey. Saraakiisha Mareykanka waxay aaminsan yihiin in Iiraan ay dib u heshay awood ay ku gaari lahayd ama awooddii ay ku gaari lahayd inta badan goobaha markaasi gantaaladeeda iyo xarumaheeda dhulka hoostiisa ku yaala, gaar ahaan 30 ka mid ah 33 saldhig oo ku teedsan marinbiyoodka Hormuz. Warbixinta waxay sidoo kale sheegaysaa in Iiraan weli haysato ku dhawaad 70% kaydkeedii gantaalada iyo gaadiidkii lagu qaadi jiray gantaaladaas. Qiimeynta sirdoonka Mareykanka ayaa tilmaamaysa in Iiraan ay si dhaqso ah markaasi ama si deg deg ah ay la filayo in ay ugu soo kabato weeraradii lagu qaaday, islamarkaana ay weli awood u leedahay inay khatar ku noqoto maraakiibta dagaalka Mareykanka ee markaasi iyo sidoo kale maraakiibta kale ee shidaalka ee isticmaala marinka Hormuz, taasoo ka dhigan weerar kasta oo dib loogu qaado Iiraan in markaasi uga falcelinayso si lamid ah maalintii koowaad ee la weeraray. Wararkii ugu weynaa Soomaaliya caalamka waa intaa. Tani kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.